Dhowaan telefishanka caalamiga ee Ariel TV oo baahiyey muuqaalka saddex caruur ah oo uu haleelay xanuun aan la garanayn magaciisa oo degan kaamka Cali Xuseen ee duleedka magaalada Burco ayaa lasoo gaarsiiyey deeq lacag ah oo lagu soo hagaajiyey qaar ka mid ah suxufiyiinta gobolka Togdheer. Maxamed Siciid Gaxnuug oo lagu soo hagaajiyey deeqdani lacagta ah ee walaalaha muxsiniinta ee ku nool dalka dibadiisu ay ugu soo deeqeen saddexdani caruurta ah ee aan la garanayn xanuunka haya magaciisa ayaa halkaasi ka hadlay.
Kayse Muuse Samatar waxaan si rasmiya ugu wareejinay lacagihii lagu soo diray nambarkii ku qornaa shaashadda Kayse telefonkiisa, $3,701 baan filayaa inay ahayd lacagta lagu soo diray mobilkiisa. Lacag kaloo gaadhaysa ilaa $1,500 iyadana waxaa laga soo ururiyey masaajid ku yaala Maraykanka, magaalo ka mid ah oo la yidhaahdo Seattle, Washington. Iyo sidoo kale 70-ka dheerna waa 70 ka yimid muxsinad joogta Masar, ardayda wax ka barata dalka Masar. Iyagana waxaan leeyahay dhammaantood inta ku soo dirtay lambarka Kayse iyo inta sida kale soo dirayba, dhammaantood waxaan leenahay ajar khayr qaba ayuu Ilaahay idinku bedeli doonaa halka aad ka soo bixiseen. Waxaanan leenahay intaa deeqda kuma eka. Waxaan doonaynaa inaynu caruurta yaryar ee reerku ay la dhiban yihiin inaanu u dhisno guri lagu xanaaneeyo ama lagu hayo oo magaalada Burcaa. Qaybtanna waxay noqonaysaa wejigii koowaad ee lacagihii dadkii falcelistoodii, maadaama aan dadkii lacagihii laga soo ururiyey aan go'aansanay inaanu dib u tusno in waxoodii ay wada gaadheen dhammaantood. Intaa iyo in ka badan waxaan ka rajaynaynaa dadka kale muxsiniinta ee muuqaaladan dambe arki doona. Iyagana waxaan leenahay hore ugu soo degdega khayrka si Ilaahay xagga Alla aad ajar uga heshaan. Qadarka lacagta ee 5,271-ka markaan kolley qiimeynay waxay wax ka taraysaa in dhulkii ay degi lahaayeen caruurtan in markaasi loogu iibiyo. Waxa aan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta ah inay iyaguna ka soo qayb qaataan sidii dhismaha gurigaasi ay lagu dhisi lahaa ama qarashkii ku bixi lahaa inay markaasi ka soo qayb qaataan.
Kiisa ayaan jeclahay inaan bartan idinka sheego, aan idinka shaaciyo. Waxa weeyaan lambarkiisu waa Burco, akoonkaasi buu ku salaysan yahay ama Burco ayuu ka furan yahay. Waa 17801, Dahabshiil akoon 17801. Waa akoon Dahabshiil ah oo Burco ka samaysan. Lambarkiisa aan ku celiyo, 17801.
Aabbaha dhalay saddexdani carruurta ah ayaa uga mahadnaqay walaalaha muxsiniinta ee soo gaarsiiyey deeqdani, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Caankii aynu sheegayno waa 5,700 iyo 1.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Ariel, Burco.